Bismillah, horta xisbigan waa xisbi siyaasad ahaan u taagan in bay'ada isbeddelkeeda wax laga bedelo. Sida aad la socoto, xisbiyada waddankan ka jira ama xisbiyada wadamada galbeedka ka jira waa xisbiyo almost da ahaan jira 100 ilaa iyo 150 sano oo xilli hore la abuuray. Waxaa abuuray xaalado siyaasadeed oo waagaa jiray, oo dhaqaalaha ka mid ahaa, oo kacdoon bulsho ka mid ahaa, oo inta badan ay ishayeen dadka hantida leh iyo kuwa shaqaalaha ah. Dhibaatadii abuurtana waxay ahayd shaqo la'aan iyo, maxaan ku rahdaye, dheelitirnaan la'aan u dhexaysay dadka hantida leh iyo kuwaan hantida lahayn. Laakiin nasiib wanaag, sanadadan dambe hadda waxaa yimid caqabado kale oo fara badan oo loo baahan yahay siyaasad ahaan in caalamka la xaliyo, gaar ahaan dalka Norway, maadaama kacdoonkii warshadaha kadib ay dhalatay isbeddel ballaaran oo xagga nolosha bulshada ah. Waxaa yimid isbeddel teknolojiyada sidoo kale ku yimid. Arrimahaas waxay sababeen in wax la yidhahdo global warming ay timaado oo cimiladii hawada ay kor u kacdo. Meelaha qaar, haddaad la socoto, ay nabaad guur ku dhacay oo saxare ay noqdeen. Meelaha qaar baraf ayaa imaanaya. Meelaha qaar waxaa ka jira daadad fara badan. Isbeddel cimilo oo weyn ayaa caalamka uu wajahayaa. Baahida marka keentay in xisbigan uu samaysmo oo la janqaado 100-ka sano oo soo socdo ayaa sabab u ahaatay in laga asaaso wadamadan inta badan galbeedka hadda aan ku noolnahay. Way jiraan wadamada Aasiya qaybo ka mid ahna xisbiyada waa laga abuuray. Aniga shakhsiyan inaan ku biiro xisbigan laba arrin baa sabab u ahayd. Midda koowaad waa isbeddelkaas iyo dhibaatada caqabadda adduunka hadda uu wajahayo oo xagga cimilada in wax laga qabto waddankan aan joogno oon ku noolnahay oo muhiim tahay in wax laga qabto, iyo sidoo kale in uu xisbigu siyaasad ahaan uu caalamka la shaqaynayo oo solidaritetspolitikk waxa la yidhahdo uu ka leeyahay beesha caalamka iyo wadamada soo koraya, gaar ahaan Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo meelahaas oo dhan. Arrinta ugu muhiimsan ee igu sababtay inaan xisbigan qayb ka noqdo waxay ahayd 2016-kii mar aan darsayay siyaasadaha xisbiyada wadamadan ka jira galbeedka ayaa waxaan u arkay inuu yahay xisbi ay muhiim tahay in uu mustaqbalka wax ka qaban karo isbeddelka cimilada. Waxaa sii kordhisay arrinta iyada kadib markaan safar ku tegay Bariga Africa 2020-kii oon gaaray Bariga Africa. Waxaan arkay isbeddel badan oo dhacay, deegaano, maxaan ku rahdaayey, awal cagaar ahaa oo hadda isku bedelay saxaro. Haddaad aragto geeli kor wax daaqi jiray oo geedaha kor ka raadin jiray, hoos ayuu nagaar ka raadinaya inuu wax ka daaqo. Waxaan dareemay inay tahay isbeddel cimilo oo yimid. Dadkii deegaanka markaan wareystana waxay yidhaahdeen, "Dee saan ubaa dhacday, awalna saan ma ahaan jirin." Markaan weydiiyey, "Maxaad ka fikiraysaan mustaqbalkan?" waxay yidhaahdeen, "Dee waxaan filaynaa inaan un sii guurno oo halkaa iyo meelaha, ma garanaysaa, cagaar laga heli karo ama geedo laga heli karo un sii guurno oo sii soconno," sidii bay'adii reer guuraaga Soomaalidu ay ahayd ama dadka Bariga Afrika ku nool. Arrintaas waxay xoojisay marka aragtidayda ahayd in xisbigani uu muhiim yahay. Waxaanan go'aansaday isla 2020-kiiba inaan xisbigan qayb ka noqdo siyaasad ahaan, oon ku qancay siyaasaddiisa. Marka ay timaado bulshada aan la noolnahay ee hadda waddankan ah, waxaa dhici doona isbeddel siyaasi ah. Annagu waddankan waa nimid. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, bulshada annagu aan kasoo jeedno ee Soomaalida ama Bariga Afrika, Bariga Dhexe ka timid, saddex category weeye: waa dad inta ku dhashay, dad yimid iyo sidoo kale dad imaanaya. Laakiin markaad fiiriso, dadka ku dhashay iyo dadkii ayaa badan hadda oo saameyn ku leh waddanka, imaatinkuna wuu yaraanaya, walow aan aaminsannahay inay dhici doonaan wax loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, dad ka soo haajiri doono isbeddelka cimilada oo u soo haajiri doono wadamada ay cimiladooda wanaagsanta oo kulaylo iyo qaboobo iyo baraf inta ka soo haajiri doono labadoodaba, oo caqabadaha adduunka wajihi doona ay ka mid tahay. Haddana waxaan isleeyahay xilligii integrationkii inaan anagu ka gudubnay oo aan ka qowmiyad ahaan iyo ka dad ahaanba aan hadda ka mid nahay bulshada aan la noolnahay. Marka loo baahan yahay in la abuuro narrative ah in aan dalka leenahay, qaybna aan ka nahay siyaasaddiisa, ganacsigiisa iyo mulkiyaddiisa. Waxyaaba badan baa jira marka in politically la drive gareeyo oo laga shaqeeyo, ay ka mid tahay sidii, maxaan ku dadku uga mid noqon lahaayeen in mustaqbalka ay helaan inay guryo iibsan karaan, yacni in laga shaqeeyo system keenaya in dadku ay iibsadaan guryo ayagoo ku qanacsan value ahaan iyo qiim ahaan iyo qiimo ahaan. Waa arrin process oo shaqo u baahan oo siyaasadeed inta badan oo loo baahan yahay wada shaqayn xisbiyada oo dhan, maaha xisbigayga oo keliya oo MDG oo xisbiga cagaarana, iyo sidoo kale bulshada baahiyahaas qaba, si barnaamijka integrationka oo ilaa iyo sideetimeedka soo socday uu meesha uga baxo oo necessarygiisu uusan u noqon wax budget badan ay dowladdu ay ku bixiso ama xisbiyadu ku bixiyaan. Marka haddii aan soo koobo, waxa ugu muhiimsan waa in isbeddelka cimilo oo ahaan doona caqabadaha ugu waaweyn ee dunidu ay wajahayso wax laga qabto, not only ayadoo Norway aan la eegaynin, laakiin caalamka oo dhan la eegayo. Magaaladan aan degannahay markaan nimaanana, xagga integrationka inta badan waxa ama xagga isdhexgalka shaqada way yarta, way kooban tahay. Sababuna waxa weeye weli waxaa jira, maxaan ku rahdaye, isdhexgalkii oo ah sidii La rabay in soo dadka soo galootigu ay roolkooda u qaataan aysan u qaadan. Waxaan marka siyaasad ahaan rajaynayaa, haddii ay suuro gasho inaan ka mid noqdo xisbiga siyaasaddiisa, golaha deegaanka ee gobolka iyo degmadaba waan u taaganahay, inaan ka shaqeeyo siyaasad sababaysa in dadku ay shaqada u sinaadaan, suuqa shaqada, inay sidoo kale u sinaadaan waxaa loo yaqaana, maxaan ku rahdaa, suuqa guryaha, oo dadku ay fursad u helaan inay guryo iibsan karaan, inay sidoo kale, maxaan ku rahdaa, ku samto ogol yahay, ayadoo oday qiyamka ayaga ay aaminsan yihiin laga shaqaynayo, in la application noocaas ah ay asxaabta siyaasiga ah laga wada shaqeeyo si wada jira. Long term plan bay noqon kartaa, qorshe waqti dheer qaadanaya. Waxa ugu muhiimsanna hadda oo aan isleeyahay 4ta sane ee soo socota in diiradda la saare ay tahay in waxbarashada la xoojiyo, tusaale ahaan la shaqaaleysiiyo dad soo galooti aad iskuulada ka shaqeeya oo siiya talooyin ardayda waxbaranaysa. Sidoo kale in laga shaqeeyo in suuqa shaqada dadka waxbartay ee soo galootiga ee tagaasida wada, markaad la hadasho ninka taksiga wada ee Bariga Dhexe ka yimid ama, maxaan ku rahdaa, Aasiyada Fog ka yimid ama Yurub, waqooyiga Yurub, bariga Yurub ka yimid ama Afrika ka yimid, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan haystaa bachelor ama master, waxaan ka soo baxay jaamacadda Bergen, waxaan ka soo baxay Tromso, Trondheim." Laakiin nasiib darro xaaladda waxay ku sabatay inuu taxi wado. Waxaan rabnaa inay dadkaasi ay cilmiga ay barteen ay ku shaqeeyaan. Dalkaa u baahan, ayaguna way u baahan yihiin shaqooyinka ayaga inay, maxaan ku rahdaa, ay ku shaqeeyaan. Marka insha Allah xisbigayga siyaasad ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan waa inaan shaqada dadka noocaas oo kale ah ay helaan fursadaha shaqo oo ay xaq u leeyihiin inay helaan, inay waxbarashadana aan diiradda saarno si generationka hadda waxbaranaya ay u imaadaan darajo ay mulkiyada dalka u dareemaan ogana mid ahaadaan.